War sheekadan kala dooro maa laacibiinta laga dhaafo. Maanta dhiiqo lugaa waxaa loo geliyey xidigii hore ee Arsenal iyo xulka Faransiiska, Robert Pires. Ninkan laacibiin badan oo garbaha ah ayaa su'aalo laga weydiiyey. Midda ugu dambeysay ee last game ayuu lugaha dhiiqa ku gashtay. Durbabu waxay bilaabeen taageerayaasha Arsenal ninkan kacdoon ay kaga soo horjeedaan inay bilaabaan. Horta midaan taageerayaasha Arsenal ani waa ku taageersanahay. Maanta asaan kasoo horjeeda, ani mana ku taageersanay. Arrintii aanan idinka hor dhicin. Fideogan heer Arsenal qacdaa kaga yeertay. Halyeeyadiina absaan idin bahdilaya, annaga maxaa noo haysatiin heer Arsenal? Maalin kasta saanaa dhadhahdiin foose maxaa noogu dheganti ay dhehaysiin. War halyeeyadiina saa idin galooyo. Annaga intaan joognaa oo mucaarad eh oo adinkani la xifaaltamayno. War xidigii hore ee Faransiiska Robert Pires, xidigan wax walba kubadda waa ka qabsaday. Koob adduunaa la qaaday, Euro waa lala qaaday. Sidoo kale koobkii caan baxay ee Arsenal ee dahabka ee unbeatenkii xidigihii lagu qaaday oo ka mid yahay asiga iyo Henry iyo Bergkamp iyo Vieira iyo xidigihii soo halgamay ee Arsenal unbeatenka u qaaday oo ku jira. Ma fahanteen? Ninkii maanta su'aaliyaa la hor keenay. Sheeko labadan beri waxaa socoto kala dooro. Laba xidig oo garabaa lagu soo saaraa, mid dooraa lagu leeyahay. Laba difaaca lagu soo dhigaa, mid dooraa lagu leeyahay. Laba dhexaa lagu soo dhigaa, mid dooraa lagu leeyahay. Ma fahanteen? Ninkii maanta dhiiqoo lugaha la galay. Kow, ninkan su'aalo badanaa horta afar nin ee garabaa loo soo qaatay. Saddex woodiida midna waa qaatay. Saka iyo Diasa loo soo qaatay. Dias iyo Saka, Saka inuu wanaagsan yahay oo sheegay. Waa garanay Saka iyo Dias aa la soo qaatay. Sakoo qaatay. Saka iyo Dias garbaha ugu fiican Premier League waqti xaadirkan ay ku jiraan. Sakoo qaatay. Rashford iyo Saka, Sakoo qaatay. Son iyo Saka, Sakoo qaatay. Saddexdan laacib waa soo diiday, Saka ka wanaagsan oo dhahay. Sheekada oo dhiiqada ku galay marka hadda waaye. Waxaa loo soo qaatay Doku iyo Saka yaa wanaagsan. Midaan isku khilaafnay midaan waay marka. Wuxuu ku leeyahay Doku iyo Saka, Doku waa wanaagsan. Midaas kaama yeelin, kaama yeelin, kaama yeelin midaas Bereso, kaama yeelin. War anoo Arsenal taageerina midaan kaa yeelin. Saka iyo ninkan Doku isku laba ninoo garab ka ciyaaro waaye, laba ninoo tiimamkooda muhiim u ah waaye. Laakiin waqtigan qaado qof haddii la dhaho qofkan shakhsigiisoo ka hadlay, laakiin markaa eegtid Doku iyo ninkan Saka, Saka wanaagsan, Saka wanaagsan, taas dood kama taagna. Doku waa nin garabkaa soo jibin kara, laba iyo saddex kasoo gudbi kara, laakiin dhalintiisa way yartahay, caawintiisa sidoo kale, aragtidiisa dhammaystirka meesha ugu dambeysa kubadda la dhigaayo aadaa loogugu wanaagsan yahay. Wax walba waa lala wadaagaa. Bal fiiri Saka, laba nin iyo hal nin uma daahayo. Sidoo kale Saka dhalinta goolasha Arsenal wuu ka caawiyaa, goolal badan oo u dhaliyaa. Sidoo kale caawinta Arsenal qayb weyn ayuu ka qaataa Saka. Waa lafdhabar Arsenal, xidiga dhaymanka uu ah waaye sidaa ognahay. Laakiin Doku City muhiim u yahay, City muhiim u yahay Doku, waa isku raacsanahay midaas. Xidigaha garbaha ugu wanaagsan ee Guardiola oo haysto ku jira, laakiin yaa wanaagsan? Saka wanaagsan. Ninkan marka midaasaa lagu qabsaday. Wuxuu yiri Saka iyo Doku, Doku waa wanaagsan, Saka ma wanaagsana. Saka waqti xun wuxuu ku jiraa ayuu yiri, season xun ku jiraa. Seasonka bilow waay, seasonka bilow waay. Saddex kulanaa la ciyaaray, saddexda kulanna Saka goolo loo dhaliyay, goolalna waa caabiyey. Afar miya iyo saddex gool oo ku lug leeyahay. Marka tusaale taas iskuguma soo qaadan karo. Marka war fiiri, ani hadda fiiri Dias iyo Saka, Diasaa fiican hadoo idhiilaa maanta waxaa isdhiilaa Dias wallahi sanadkan form fiican oo ku jiraa, goolaloo dhaliy, waa fikiri lahaa. Rashford iyo Saka, Rashford wuxuu yahay waa ognaa, Rashford eber waaye sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Midaas waa ku raacay, xataa Son waa ku raacay. Laakiin aniga Doku no, Doku iyo Saka, Saka wanaagsan. Midaas aniga taageerayaasha Arsenal aa kalaga safanahay. Midaas anoona taageero oo ahaan aan u hadlayn, khibradeeda ciyaar ahaan sidaa u arko isboortiga, sidaan labadan xidig u kala dhigi karo ayaan u kala dhigay. Marka Saka iyo Dokuna, Doku ayaa, Saka ayaa wanaagsan. Marka midaasoo dhiiqa ku galay Taageerayaasha Arsenal maanta waa lagu kacay ninkii, waxaa la leeyahay cadowgii noo jibiyey ninkii, waxwaa waana bahdilay asoo haliyey ah. Maanta xidigaha fiiri, Roy Keane iyo Ferdinand iyo Vidic iyo Paul Scholes iyo xidigooda way difaacayaan. Liverpool Carragher waa difaaca, annaga say haliyeeyadeeda aysan noo difaaceen. Maanta taageerayaasha Arsenal buuq badanaa ka taagan, buuq si ahliyeegeen oo saa noo dhihi karaa. Marka aniga midaas taageerayaasha Arsenal waa la qabaa in Doku iyo Saka oo wanaagsan yahay xirfad markii la dhaho, farsamo markii la dhaho, dhalin gool markii la dhaho, caawin markii la dhaho, xataa gambiska xataa Saka waa kula haystaa oo ninkan Doku gambiskiisa xataa Saka waa la haystaa. Saka waa nin laba iyo saddex soo qali karaa kubadaha wanka wankana ninkan uusan u daahaynin. Marka arrintaasaa maanta jirta. Adiga mala qabtaa Robert Pires arrintan Doku iyo Saka inuu Doku wanaagsan yahay, laakiin aniga Saka wanaagsan? Aragtada commentiga noogu reeb, like-ta noo saar, noo share garay. Aad umahadsantihiin.